Gubatay Tawfiiq sidii loo lahaa, wiil Hormuud u shaqeeya madaxa la jibiyey sidii loo lahaa. War waxa saraakiisha lahaa xataa inay maad salaadiyiin moogta uu isleeyahay ama one day Xasan kadib nin kale madaxweyne ka noqdaa, sargaal yaan loo imaan inuu horta moogtiin. Adinku ma ogidiin. Waa ogeedaan Qaroola jid la soo marsaa miina loo geliyey. Waa ogeedeen dadkii oo dhan noo huf laga dhigay. Marka Hormuud markii la soo yareeya, duqii Urur Samaale aas aasay, xaa adeero baddaas ku geliyey Dudubla lagu yiraa meelaad degantahay burjukaad samaysaa, xaa kuwa maqaar ka ganacsada Mursadaa diris la tahay, xaa dhibkaas iyo Hawiye ku geliya. Hadda xabsiyaad ku jirtaa, shirkadiina cawda waa la bililiqaysta. Yaa sameey? Walaha isla Hawiye kalaa sameey. Maraxweyne dad timidaa dhacda waa may. Madaarada Garow ka yimidaa dhacay waa may. Maisaaqa Hargeysa ka yimidaa dhacay waa may. Maxawada Beledweyne ka yimidaa dhacay waa may. Meeb Galcadara ka yimidaa dhacay waa may. Ma Mursada magaalada maqaar keenaa dhacay waa may. Yaa dhacay? Ma Sheeqaal Kaxda ka timidaa dhacday waa may. Yaa ku dhacay? Kii aad dhehaysa anaa suu kuriyey oo madarkicisaa dhalay oo anigana Maxamuudana asuguna madarkicis oo adeerkiisaana markuu dhintaan kuriyey. Waa adigii dhahay ka xaaxaabi, ka xaaxaabi. Allow janaalku dadkaana mala hadlo, dantooda muu sheegay? Dantiina allow miidiin sheegay? Allow miidin dhihi jiray? Allow miidin dhihi jiray? Waxaa la yidhi waagii dowladdii dhacday, Habargidir waxay iska dhex arkeen niman Mareexaan oo Galmudug dhinac ka dego. Dowladdu markay dhacdayna waa la hubaysnaa. Qiso dhacday waay. Marka Shabeel iyo Galaal aa Beledweyne yimideen, Xawaadlo aad u hubaysan u yimideen. Waxay yidhaheen, nimayow, Daaroodkan Daaroodkii kale aan ka dabageynaha nalala raro. Waxaa la yidhi qabiil qabiil iskuguma tagee, ilmaadeerayaalow, nimanka Ilaaha meesha ku uumaye ama rara ama ka taga. Waa ku duuleen. Nin marka guuta ciidan Hargeysa kala yimida meesha fadhiyo oo Mareexaan oo aad u qalabaysan. Gaalkacyaa horta lagu duulay, Majeerteenkii oona hub haysana, ilmihii naagii la bililqaystay. Waxaa la aaday meeshii kale, Mareexaankii. Nin meesha gambanoo Hargeysa laga soo bixiyo, SNM soo bixisay intuu qabtay oo ilaa Hubyo waxaa la yidhi si loo duugaa lawa waa laga gebiyo. Waxaa la yidhi shirka kuu dhabacan baad istiri haayar soo habaye. Alla ilahay, jugtii yeertay dhiba makaa raacday. Gabayga ma aqaana, soo qora Mareexaan, indhaha laa idinka riday. Waagii Habargidirta laysan gabayga wuxuu ahaa. Marka saasay u haadi jireen, waa tarxi fidiq fidiq. Weligoodna meel kuma guulaystaan. Meel inta qabsadeen deganta ma jirto. Fidiq Gaalkacyo, fidiq Caabud waa fidiq halkaas, fidiq Cali Maadi soo salaan. Dhibaa ka wada raacday rayad. Markay kusoo aruureen hubkii dhammaaday, tuugidiina dhammaatay, gacmaha laysa saarta. Xaan samaynaa? Intaan dulminay waana dishay, aarsilaana melihina, maxaan samaynaa? Qarxi nacallah hooyadood ku yaalle. Maxaakiimta Islaamiga far ninkii taaga fartaa la jara, gabadhii qoobka ka bannaan qoobkaa laga goyna, hala xijaabto. Dadkan waa iska jilcan yihiin, diin hadday maqlaane waa la taageeray. Markii la taageeray intay qabsadeen ay dadkay u ciilsanaayeen ay toban toban iskugu xireen. Dhub toban toban markii iskugu xireen waa laga soo gaaro. Maxaakiimta inta la qabtaa la haaqay. Xasan Daahira u dambeeya doonuu ku baxsada. Ilaahay moogtahay, waxaan haddaad shaarka bedesho adigiyaa tahay moogtahay, isma bedelayso. Haddii adoo shalay qabiila laga adkaa, maanta adoo maxaakiina waa laga adagaya. Wuxuu waa magac moogtahay, magac wax ma kordhiyo. Waa la iswaraysta Alxisbulislaamiya, Alxasan Turkiya, Alaxmed Madoobiya. Kismaayaa la tegey. Ileen mid Isaaq ahoo ka faracamaya Shabaab noqdo Godona la yidhahda moogtahay. Kismaayaan kasoo bilaabaynaa yidhahan, xaggaas intaan ku keenaynaa meel dhaxaa inta loo galay aa qurjub laga dhiga. Haddana dagaalkii qabiil ku go, maxkamadihii ku go, hogaamiye kooxeedkii ku go, Xisbul Islaam ku go. Maalintuu dagaal dhaca wadadaa dhimanaya mogtahay. Adi waxaa isleedahay nin isku qarxiya yaray, laakiin adi waa la dhinto haysaa mogta, waa la isla dhamaanaya, kaligaa soo meheraysa, ninkaa ma dhamaanaya mogtahay. Shabaabkii yaa Godana la iska dilay. Maraykanaa la yidhi dil argagixisa waay ninkaan, Usaama Bilaadin ula shaqeeya ninkaan, hala dilo. Qam maad karataayaa la keenay. Isaaqi waxay dhahaan kama bilaabato Hawiye dowladii dhexow qaatay, annaguna Shabaabkaan qaadanayna. Ku-xogeyn Hawiye qaado. Mid Karataay la yidhaho Habar Gidir oo caayir ah madaxweyne ku-xigeenka Khawaariijta laga dhigay. Maalinba diyaaradaha 100 disho, 50 disho, bam. Maalinba waxa waayeen Ilaahay kuuma diidee. Waxay samaynaan Macawisleya 200 dilayso, waa la dhammaaday le. Haddana hadda magac kalaa lasoo wada, Ahlusunna Waljamaaca. Kaas markii gaaladii faantoo layiri kar waa isqarxina, aa la yidhi Ahlu Sunna Waljamaaca waa kuwaan khawaarij, waa kuwaan asxaamin adeer hala yimaada halkan. Ahlu Sunna Waljamaaca waa gadmi waysay, Gurceeli Dhuusamareeb waa dhaafi waysay. Meeshiidiyaa nin Qayro la yidhaha intuu uga daba tagay oo maalin cad niman Gorgor la yidhaha intuu u ballamiyey 39 suug dhudhudhudhudhudhudhud juf. Walaalayaal, adinku sida dadka inuu noolaataan aan su-aal isweydiina, nacala qabaadkiina maxaa idinka hortaagan? Mar walba shaydaan iyo magac. Hadda xaa soo wadiin muka Shabaab waa dhammaaday. Shabaab kadib waxaad soo wadiinaan magaca gadne, wax walba suuqay leeyihin. Marka hore xayisiina u samaynaynaa, waxaan kuwii hore ma aanan leynahay, fakta horaa naftarkaanu ka qabsanaynaa. Hadhow yaa markay isbedelaanna waa kasii tagaynaa intay diyaaraddii Maraykanku imaanne. Walaalayaalo, hadda xaad soo wadiin ciyaal weero oo yiri nin meeshaanu ciyaal weero waa la dhameeyey. Yuusuf Madaala bakooraday oo ku fahmaye muufada Abgaala lagu dhici rabay, waa laisku fahmay taase. Waxaan rabnaa waxa khawaarij xigo ay keeni doonaan nimanka meel fadhiisanaan iimaanka Ilaahay ka qaaday. Cagtii joogsa waysaa marbay ceeb la kulantaaye. Waxaa la yidhi duqiya markuu dhimanaya wuxuu ku inkaaray cag aan joogsan, qaylo aan kaa harin iyo waxaan la aqoon kowde. Ilmaadeerayaalo, hadda duqii Hiraab cawada ma laga xishoo waayo oo ciddii hadda ma ebera, ciddii Dudubla cawada macayra oo shalay taajirka ah yaa dhacay, kow soo koriyoo naagtu dusha ku sidaa dhacay. Annaga waxba nagama gelin. War Diinos hala waco, lamarkiisii ahayo Diinos hala waca, Diinos, Diinos. Wallaahi bilaa tala waxaan run hayn anuu kama hadlo, run waxaan hayn kama hadlo. Dadkaasu gob weeye, anaa aqaano dadka, dad waxgalabaa ku jiro. Hadda ka horaan tegay ceelasha meesha isku xigxigo tuulooyinka, isbuuc dhanaa martiqaad meeshaas. Dad xun anugu sooma arag, waxaan arkaa arkan mid tabliiq oo isbaaro lagu beray rabo Dudublahan hadda ka hor ka deey anoo dhalahoo iska dhalinyaraa. Marka waa israacnayoo caradii halkaas kuwa la yidhaha Maxamed Camal ree Cabdi Caddaan cid la yidhaahday noqdeen. Waa soo dhul bartay, waa soo dalxiis tegay. Hadday imaqlaanna waa salaamayaa. Islaam Biliga Cabdi Caddaan la yidhaha ayaan waagaa soo bartay, xil hore eeday, adinkaanu ma dhalanaa qaarkiin. Marka cid burjikadooda iska qorqorto, iska jawi degana, problem lahayn, haddaad xaafadooda joogto aanad waxba ka baqaynin ay iska ahaayeen. Maxamed Camal kuwa la yidhaha soo bartay, laandhoorahooda miyaa ma aqaano. Geed quraca tuulo ku yaallo weyn, bartaasaan turubkii dibnada ku ciyaari jirnay. Waa aqaanaa cidda laygama sheekayna. Kuwaana tuugahay oo dadka dumarka iyo waxa jidka u geli jiray moogiye. Kuwaas muga burjugooyinkoodii la taga dhul iska karkarooranoo dabqaadi lagu sameeyo, iska caadiya oo jawi xalaala oo iskaga jiray. Reer buuq mahayn mogtaa nin lacag haystaa oo dagaal ma rabe. Habar Gidir waxa ummadda ku diraa waa baahi. Nin taajir oo dhib ma rabo mugti nimay hortaan iswaraysan. Nin guri sara degan oo bawr bullet proof wato oo Ilaahay waxsiiy ama uu dagaal rabaa? Waa maya. Yaa dagaal rabo? Midaan maanta qadayn. Tuug haddaa aragta muxuu yahay? Tuug waa nin baahan oo waxba xiirinay. Ciddaan marka Habar Gidir baahiyaa dadku ku diroo hayso, dadku ma fahansano, beeru uma baxdo, webi ma maro, waxba ma haystaan. Xoolaha marmaray abaar ku dhacdaa, irgu waa guraa, soor yaabisaa la cunaa. Marmar waxa waaye geedaha carar geed yar oo laga jafa, af Soomaaliga hore idinkula hadlay, oo geedaha gaduudka sida gunrag oo kale ama cararkaas waa gaduudan yahay, shaahay ku darsadaan. Jidkaas waxay maray canshuur ka qaadaan ku noolyihin. Intee kale Habargidir wax ka soo galaan? Adinkaa idin weydiin, meel kale wax ka soo galaan maa jirto? Waa may. Ummadda Ilaahay maxaa ku diro? Ummadda Ilaahay wax ku diraa waa baahi. Intaasoo muslim ninka la soo diriray ma wousan tuug guriga dariishada kasoo galo la iska celin ahayn? Yaa waa problem qofku macnaha haddii waxa u barta maaragta qaabdarrada iyo sixnu noolaashada iyo waxa waaye mooryaanimadii qofka hadduu barto, jeebsiibka iyo waxaas hadduu qofku barto, waxa waaye ma harsanayo. Laakiin anu waxaan idiin hayaa, hadduu qof Ilaahay waxsiiyo shoo bara ma rabo. Weligaa intaad nooleed, weligaa adigaana daawanaysid intaad nooleed, Abgaala inta hub rartaa qabiil ku duulay ma maqashay? Weligaa ma maqashay? Xawaadlaa inta hub rartaa qabiil ku duulay weligaa ma maqashay? Lama rabo ceel iyo waxaas laysku dagaalay, laba jifoo dirisa lama rabo. Weligaa amaad maqasha adugu? Sababtoo ay webiga Shabeellaa maro, waa dhirganyin, galley iyo diira u baxdo, beledkay badeeca keenaan, xoolay lihiin, hilibay lihiin, iriyay lihiin, geelay lihiin.
Waxa waaye waadiga cambaa iskaga yaala Jalalaqsi Maadaay inta udhexaysa bis cambaa ka baxaaba ka badan ba ayaga dhan. Badii Cadalana waa tanaa, malaykii badda galaha kala soo baxo. Xamar waa tanaa, Beledweyne waa tanaa. Ilaahaa noo gargaaray mogta. Problem shoobara ma rabnaba, waa dherganahay mogta. Kuwaan marka waa fidiq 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 inta tada fidiq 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 biimaal soo salaam kasoo carab meyd kasoo carab fidiq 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 araree u tag meyd kasoo carab fidiq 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 Cali Maadi u tag shiribaaba laga tiriyaba hebel dhintay meel ma maamulee hebel meel ku sheegaaba ka dhacdaba magacaa lagu qorqoraa layidhi. Qaar inta la qaqabtay waxaan maqlay walaha dhiig laga shubtay kuwa Abgaaloo soo dhaawacmo isbitaal yihi aanta kuwa Habargidara lasoo qaqabtaa dhiigga looga shubaa lagu shubo. Xaa faa'iideen marka? Xawaadluuna waaba kasii darnaayba, meydkii lacagtiisii ka qaadaba, dadkuu dilay lacagtoodii ka qaadaba, qisa meel taalwa ma jeerteen waaba gumaysa jiryaba. Marka intaasoo dhibaad gasheen, heer waxaad gaarteen xabadda laydinku dila lacagteeda laydinka qaado, heer waxaad gaarteen nin dhaawaca dhiig laydinka shubo, laydinma baahan inta dhiigga laydinka shubto layska kaa tuuro. Xaayn adeero marka intaasoo dhibaato ah anuu adaan kula taliyo hayo huu malayna ku caayahayo, anuu adig kuma caayahayo, wixii dhacaan sheegay bas. Nimankaan Abgaalka qaybtan Daa'uudka Madiino mayna intay shan nin qabteen dhiig ka shuba wax jiraan ka hadlaya. Haddaa xanaaqdaadii kuu taalla ma waana dhiiggii inta laydinka shubtay laydin tuurtuurin, ma waana intay kuwaan kale oo joodax intuu idin soo qabto xabadda horta hanala siiyo inaad arag dhiig meydkana siiya dee rag waa diriraa xabaddii keen inta lagu yidhaha lagaa qaadi jiray. Anugu waxa waaye nin dadka caaya miihi, nin wixii dhacay sheegaan ah. Hadda meyd xaa u dambeey maantay ninkaas maskiinka ah oo Hiraabka Maxamuud Hiraaba anugu waa tixgeliyaa wallahi nimanka Maxamuud Hiraab la yidhaahdo, sababtoo niman dhib badan maaha, waa niman meeshaas degan, walax yaray cawada cunaan haysto, shoob bare miiran maahan, dhib Soomaaliya kuma qabto. Waryaa dhib Hiraab ku nimanka Maxamuud Hiraab ku qabo ilmaad ilaahay baan ku dhashay Soomaaliya tiini yaa Dudubla dhib ku qabay wax ka hadleen weligaa Dudubla ama jid dad u gala ama qof dilay ma maqashay. Dadkaas marka wuxooda tabcado oon cid wax ka hadlaynin, maxaad wuxooda ku dhacday? Iibaanka Allah kaa qaaday adiga oo ku soo koriyay ayadoo habardusha kugu sido wax ku dhalay la aqoonine, maxaad wixiisa maanta ku dhacday? Janaalka nacayna waad leedahay, adigaana inta baxay u tegay nimankaas burjukadooda iyo doolarkooda iska samaysto oo waddanka wax kusoo kordhiyo. Adiga Habargidir xaad soo kordhisaa ood keentaa waddanka? Ninkaanu simikaaruu keenay, bangiyow keenay, lacaga la isku dirow keenay, maalgashiyuu keenay. Maanta meeshaan guriga isteed iga dhisay lacagta iga yareereysuu keenay, burjikow keenay, dabqaaduu keenay. Habargidiray adigu waxaad waddanka kusoo kordhisay oon tug iyo ciyaal weero iyo qaacin iyo dhulka Hawiyaha in laga faano waxaan ahayn maad soo kordhisay? Waa kaa qaaday kayton mu ahay ninkaan. Waxaan ahayn maad soo kordhisay ummadda? Dadaa wax soo kordhiyo yaa Abgaal muufuu soo kordhiyey, Xawaadle jicibuu soo kordhiyey, Duduble burjikuu soo kordhiyey, Murusade maqaaruu soo kordhiyey. Habar Gidiray ad waxaad soo kordhisay isbaaro. Isbaaro maxay tahay? Ilaahay nacladiisaaba ku dhacdaba qofka dhigta qaadilu dariiq dadkii salaada loo fududeeyo masaafurka ahay nin dhacay waa wax kale maad keentay yaa wax kale maad keentay habaray habaray wax kale maad keentay. Almiina xataa magaca iska bedel inaad erayaalo wallahi magaciina laga eeqsana. Xamarna hadda Abgaalka waa soo kicinaynaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa soo kicinaynaa. Waxaan kusoo kicinaynaa waxay tahay dadkii jidka maraa idinka mari lahaa tuurmo iyo midaa la dakray iyo taleefanaa la dafay, wasaq waay waxaasu lama yeelayo. Macawisley 1000 wiil oo macawisley Yuusuf Madaalo ku wareejinaynaa, ayaguna kun kale ha keenana. Beredkaas waa nabadaysanaynaa, waa caasimadii naga dhacaysay, waa indhihii, waa indhihii Beledweynihii Jowhar. Haddii la aado caasimadiyaa la rabaa, xaruntii ganacsigaa la rabaa. Habarkintiray marka haddaan ku niraahdo Xamar xataa meelihii musqulihii iyo iskuuladii ee dowladdu ka tagtay iyo agoomaha ay ka tageen deg haddaan ku niri, haddana waxaad wadaa qaacinimo iyo hormuuda loo dhacay iyo Dudubla la dhacay iyo nin hormuudaha la dilay iyo qofaa madaxa loo duubtay iyo dhaqana xumo wacadalla iyo wallaahi haddowna ninkan Abgaalo hurdada ka kicin waa loo yaaba, toosaa lagu yaabaa. Fiiri, Habar Gidirta waxay yidhaahdeen Abgaal iyo Habar Gidir dhexdooda ka bax. Waxay u leeyihiin waxay ka aqli badan yihiin, ka arkeen inay iska wataanay rabaan. Abgaal aday Habar Gidir maxaa dan oo kuugu jiro? Saan xeebtaana degtaa beledka Muqdisho waxbaad ka degantaa, cawskaad keentaa, adigaa sheegi jiray anoona kugu dheeraanin. Marmar waa ku garbaashaa, marna gartaadaan ku siiyaahay. Habar Gidir xiraa baan nahay, dhexdaada ka baxayay ku dhihin. Adigoo Abgaala Habar Gidir maxaa dan oo kuugu jiro? Maxaa uga baantii kugu soo kordhiyaanoon ahayn ina Xamar qof walba caaya noqoto, meel laga wareegto, sanka laga qabsado?
Ayaga ka hor Xamar lama cay jirine, maxay kugu soo kordhiyaan adiga Abgaala? Su-aashaas ku weydiiy. Iska dhaaf Hiraabaa isku nahay iyo dhexdooda Habargidiri Abgaal kuma qaada iyo lama rabe. Abgaalow, xilligii sayidka dadka cambuulaad sii jirtaa la yiriyo, waa gabaya lagu soo mari jiray. Hadda laakiin xaaladdu jaqay kugu tahay. Tug aad wax ku darsatay, tug aad adigana noqonaysaa Abgaal. Wallaahi haddii kale hadda anigu tuug maahi dheh, anigu tuug ma ihi dheh, shir jaraa'id qabo. Laakiin haddaad sheekh la saaxiibtana sheekhaad noqonaysaa, haddaad tuug la saaxiibtana tuugaad noqonaysaa, haddaad qamri cabe la saaxiibtana qamrigaad baranaysaa. Fariintaasan Abgaal ha layga gaarsiiyo. Waxba Heraaban ayaan lagu dhihin. Heraab muxuu kuu sheegay? Canug waloo Abgaala oo aabbihiis dhintay oo Heraab jalamad shaaha caleentii lagu karinaya uu siiyey, ii sheegi karo? Yaa ii sheegi karo? Xawaadle weligiisoo mas-uul ka ahay oo dadka kaa celi jiree laangaabtii ku dhashay was. Xawaadle hadduuna jirin, hooyadaa lagugu hor fuuli lahay wallahi 2000 oo sano adoo geed ku xidhan oo addoona. Xawaadle magaciisaad maanta wax ku taha. Xawaadle laantiis maxaa noqone hadda? Xawaadle ma rabnaa, Kenya, Etoobiya ma geynaa. Wallahi adoo fiirinaa hooyadaa nin la seexana kugu faca haddayba dhacday khawaariijtu samaysaa kowle. Marka waxa waaye horta qofka Xawaadle wax ka sheegaa soo Hawiye ah, waxaan u malaynaa waa caasi waalidiin. Waxaan anugu hadda aan mataqaanay aan Xawaadlo ku ammaana ama nin Xawaadlaan ahayna ma ahan, Soomaalida taqaano. War hadduuna Xawaadle jirin, ma nin Hawiyaha maanta gabadhiisu laafyoolahayd daab xidho leh? Waa may. 2000 oo sane wallahi geed ku xirnaan iyo billaah iyo tallah. Haddii laga soo tagana hadda khawaarij naagihiina saddex nuuc barays u kala samaysay. Yaa kaa celiya waryaa? Yaa ama hadda Xawaadle meel wallow daga u raadinaa, bal inta maalinay naga dambeeyaan waa naga daba imaanaa wallahi. Marka maya, waa Xawaadle. Haddii qof ammaan leeh, qof kasta oo Hawiyahu waa inuu Xawaadle u duceeyo oo u mahad celiyo oo ammaano. Xawaadle dantiisa maana, waa adiga dantaada, adiga dantaada waa kowde. Shaashadda hala gorfee baalka life waa caawa ma laga baxaa saaxib, nalkaaba hadda bedelanaaba aday ku taallaa wallaahi billahi talla. Marka nimayow, waxaan rabaa inaan idin weydiiyo